Waaya, haddaba Fiqi dhowr qodob buu ka hadla. Ugu horeyn, Fiqi wuxuu cambaareynayaa safiiradii tegay Somaliland oo uu leeyahay waa qayb ka mid ah Soomaaliya, laakiinse ayaga way dafireen. Fiqi, horta waxaan leeyahay, annaga qayb ka mid ah Soomaaliya horta ma nihi. Jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Fiqi wuxuu kaloo ka hadlay oo la yaab leh, waa gobol ka mid ah Soomaaliya buu yidhi. Weli ma aysan dhicin xukuumaddii Riyaale, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxama raaximiin, naxariista jan Allah ka waraabiye, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, intaasna kama aysan dhicin in ay Soomaaliya sidaa u hadasho. Laakiin waxay maanta Soomaaliya sidaa u hadashay, qofka fariidka wuu garanayaa. Laakiin Fiqi waxaan ku leeyahay, annagu ma nihi qayb ka mid ah Soomaaliya. Jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay oo Somaliland la yidhaahdo. Doorashadan annagaynu qabsannay, weligeennana waynu qabsan jirnay. Wadahadalladan aad ka sheekaynayso ee aad leedahay wadahadallada hore u soconayaan, waa wixii hore aan ugu digi jirnay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwa yimid ee aad sheegaysa iminka ee aad leedahay kuwii hore kuwa ka mir qaba ayaa iminka yimid, kuwaasaanan wadahadal la furaynaa, adigu cidda kuu soo warantay waa ayoomi? Komishinkii baa tahay. Adigu cidda arrinkaa kula soo wadaagtay waa ayoo halkaa kuu fadhiya? Fariinteeda waxay ku socotaa anigu reer Somaliland. Fiqi ee odhanaya kuwa ku soo baxaan la shaqaynaynaa, wadahadalan la furaynaa, macnuhu waxay ka dhigan tahay in Somaliland faragelin lagu sameeyey. Dowladna dowlad faragelin kuma samayso. Laakiin shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago waxyaalo badan aynu ognahay ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland khatar ku ah, ee laakiin maanta aan halkan aan kaga hadlaynin, ee laakiin wakhtigeeda aan la sugaya baa jira. De balo fiirsada, waa ninka Somaliland deysarnimada ee dhab ka tahana wuu garan karaa, ama siyaasadda Somaliland ee weerarka loogu soo yahay ninka fariidka wuu garanayaa. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, doorashooyin baa inoo dhacay. Waxaynu ognahay in faragelin lagu sameeyey doorashooyinka, weliba dowladaha jaarka ay faragelin ku sameeyeen. Waxaynu ognahay dad Somaliland deysar ayaynu nahay odhanaya ee cadowga Somalilandna soo dirsaday inoo dhex fadhiya magaalooyinka waaweyn sida Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama iyo Ceerigaababa ayaynu ognahay. Annagu waddankan waa waddan loo soo halgamay, rag badan baa u dhintay, rag badan baa u dhaawacmay. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, ragga u dhintay waddankan waxa ay u dhinteen waa mustaqbalka shacabka reer Somaliland. Ragga u dhaawacmay waxay u dhaawacmeen, ma garanaysaa, mustaqbalka shacabka Somaliland. Ragga kaadida u soo cabay waxay u soo cabeen mustaqbalka shacabka Somaliland. Laakiinse inuu wasiirkan arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee aad moodaysaba ama ay tahaba waxa iyo dhaqdhaqaaqa ka socda Somaliland inuu war u hayo, oo haddii aqalkiisa wararka loogu soo tawinayaad moodaan, oo waxaa khatar ku jira xataa sida wararka aan ku hayo MOU-ga ayaa khatar ku jira. Eeg hadda, oo Madaxweyne Muuse oo la soo galay dowladda jaarkeenu nahay Etoobiya. Shacabka Somaliland waxaa loo baahan yahay, mid siyaasad ha noqoto, mid cudud ciidan ha noqoto, in aad dalkan difaacdaan. Tusaalo, cid ku soo xadgudbi jirta ma jirin. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, cid baa ku soo xadgudubtay qarannimada Somaliland ama cid baa wax ka sheegi jirta? Maxaa kalifay maanta in ay u bareeraan? Eeg hadda, inay u bareeraan xukuumaddan Soomaaliya gudaha Somaliland, ay weliba faragelin ay ku sameeyaan jiritaanka Somaliland, Heshiisyada Madaxweyne Muuse uu soo galay siday ku dhacday ayadoo doorasho annaga noo dhacday ee natiijana weli aan lahayn, in ay weliba dadka qaar ay kala hadlaan in faragelin qaawan lagu sameeyo MOU-gii dowladda Etoobiya, sidaan base aan u sii lahayn ama is-afgaradkii MOU-ga ahaa, sida Etoobiya base ay u hesho, in ragga qaar lagala sheekaysto in arrinkaas ay, ma garanaysaay, dib u eegis ama inay ka baxaan lagula taliyey. Fiqi waxaan leeyahay, annagaa Somaliland daysara, natiijo cad aynu hayna ma jirto. Natiijada waxaynu ka sugaynaa, waa marka hadalkiisaan sii tixraaca hadalladiisii, natiijada waxaynu ka sugaynaa komishinka doorashooyinka. Doorashaa inoo dhacday, si sharaf leh bay inoogu dhacday, laakiinse natiijooyinka adigu ma tihid, Fiqi, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka. Haddaadan adigu aada cilaaqaad la samayn iyo qaar kaloo badan. Waxaynu ognahay faragelinta u ballaarnayd in lagu sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna cidda ka jawaabaysa waxa weeyaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, bariya galbeedba. Annaga walaa odayaalaan u joojinaynin, walaa salaadiin baan u joojinaynin, walaa cid kalaan u joojinaynin, waayo masiirka Jamhuuriyadda Somaliland odayaala ma hayaan. Xukuumad baynu leenahay, shacab baynu leenahay. Marka sidaa darteed sababta arrinkaas aan ula wadaagayo oo weliba ay cerbad duleelkeeda ay tahay fariimaha iminka aan, ma garanaysaaye, bulshada raba inaan la wadaago ama aan la wadaagayo, wallaahi waxyaalo badan oo waxaa jira khatar ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan u baqa, weligay maad iga maqasheen, Somaliland rag baa u soo xeedxeetay, rag baa waxay rabaan inay ku ridaan god, rag baa waxay rabaan halka aynu taagnay 1996 eeg hadda iyo 1997. Eeg hadda siyaasad xumada Somaliland inay halkaa iyo halka liito inay geeyaan. No weliba 1996, Allah yarxam raaximiin, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin adag, siyaasadda wax ka yaqaana. Eeg hadda oo wax kasta lagu sameeyey Somaliland in ogna. Eeg hadda oo haddana ka dhex dabaashay iyadoo tan maanta aynu joogno iyo xilligaas, weliba xilligaas ay adkayd. War shacabkayga waxaan leeyahay, duulaan qaawan baana lagu soo qaaday. Cidda ka jawaabi lahaydna waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadan oo ku meeraysanaya Fiqi oo leeyahay kuwa iminka imaanaya oo kuwa imaanaya wa'yo Madaxweyne Muuse inuu soo laabanayo iyo inaanu soo laabanaynin, Fiqiyow, adiga yaa ku warramay? Eeg hadda inuu Ciro imaanayo iyo inuusan imaanaynin adigu yaa ku warramay? Macnuhu waxay ka dhigan tahay markaa kan annaga aana diidnay ee, ma garanaysaaye, siyaasaddiisa aan ka gudbi kari weyne waa Muuso, kan kale ayaa imaanaya. Cidda kuu soo warantay wa'ayo? Bal inoo sheeg, Fiqiyow. Reer Somaliland oo idinkun aqligiina ka shaqeeya, wa'ayo? Bal sheega haddaba. Adeera, waddankan waa waddan madax bannaan. Faragelinta aad samayseenna waynu ognahay, laakiin faragelintaas aad samayseen wax layskaga harayo oo Ilaahay abuurtay ma aha. Waxaad doontaan qarashaad ku bixiya, waxaad doontaan dhanka diblomaasiyadda ka bixiya, odayaalada la hadla oo, ma garanaysaa, salaadiinteenna annagu sharaf bay naga mudan yihiin. Eegada bari iyo galbeedba sharaf bay naga mudan yihiin, laakiinse dhanka salaadiintana waad gasheen, waynu ognahay. Oo weliba waxaynu ognahay in mataqaanaaye xataa salaadiinta qaarkood ee hadallada qaar ku hadlay ee ku dhawaaqay in idinkana aada lug ku leedihiin waynu ognahay. In aad, ma garanaysaaye, kumishikii xataa aad dhex gasheen baynu ognahay haddaad tihiin Soomaaliya. Laakiin annagu waxa weeye Somaliland baynu nahay, nabadda inaga badan, dowlad baynu leenahay. Natiijadana marka lagu dhawaaqo waktigeeda ayaa la gaarayaa, wax yar baa inooga dhiman. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowgeennii wuu inoo soo jeestay, faragelin buu nagu samaynayaa. Waad arkaysaan, haddaan laga hortegin waa sida ay faragelintan iminka ay nagu bilaabeen. Ninka odhanaya reer Somaliland reer galbeed baan necebahoo reer bari baan jecelahay, ama reer bari baan necebahoo reer galbeed baan jecelahay, war heedhaha, annagu waxaynu nahay dad Somaliland daysar, cid siyaasaddaas looga faa'iidaysan kara ma nihi.
Dad waxaa loo yeeriyana ma nihi. Ee shacabka waxaan leeyahay, dhegtiina weyna meel fog wax ka maqashaa, indhihiina weyna meel fog wax ka arkaan. Marka waxaan leeyahay, khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.